Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhlaaq qurux badan reer Dudaye Media. Waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Ninkay galab u tahay galabtani wacnaado. Marka fadlan waxaan iga codsanaynaa subscribe, like, commentiga macaanka badan hoos kusoo qora. Dhac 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 dhac. Galabta isla fadhiyo boqorada iyo maxaa la dhihi karaa?
Boqortooyada.
Boqorada iyo boqortooyada isla fadhiyo. Ujeediin jawi macaan badan, jawi farxad badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaa asxaabtaada. Asxaabtaada maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Dudaye Media dhammaantiin sabcantiin waan salaamay. Midda labaad, subscribe, like, share. Maanta halkaan waxaan kusoo jeedi rabnaa su-aalo la isweydiinaya ama la isweydaarsanaya, fahmno? Halkaasaan kusoo dhawaada.
Marka asxaabta ujeedin reer Dudaye Media, horta waa cudur daaranayna because hergab hergab waa magaalka jira, hergab waan iska keenhayay oo ujeediin. Marka asxaabta, galabta waxaa rabnaa su-aal inaa isweydiinaa rabnaa oo maasha Allah kal iyo laab ah. Waxaan jecelnaha inaan la socotiin video. Please and please dhameyso. Inaad dhamaysid waa ku muhiim, annagana waa noo farxad. Marka waxaa rabaa inaa weydiiyo gabar tuulo su-aal inaa weydiiya rabaa, ayadana su-aale ay weydiinaysaa. Marka muhiim waa su-aalaha. Asxaabta waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, fursad nii soo marto waa ma garateen gabar tuulo. Marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo horta su-aasha kood aan ku bilaabaya galabta. Talo maxay noqon doontaa inaan kugu adkeyno su-aalaha maraa ma ogtahay? Waxaa jeclahay su-aalo busy inaan ku weydiiyo kastoo iska normal.
Adkeed jirtidaan jawaabta lay ku hayo.
Maano marka waxaa rabaa su-aasha koowaad ku weydiinayo: noloshaada maxaa kugu farxad badan oo kusoo maray?
Haddaan kuu sheegaa ma istaagtaya?
Mayma istaagaya. Noloshaada maxaa kugu farxad badan oo kusoo maray, farxad?
Gadaal maan ugu dhigtid taas.
May, macaantadeeda waxaa ku fiican hore maadaama aan usoo dhigo, waa ii muhiim inaa ogaado farxadaada.
Saas miyaa? Maalinta adiga ninkaaga aan kaala wareegay, maanta soo wadaa noloshii farxadda badan. Waan kuu dhawa qosashee inaan naxay sida maleynaya.
Ma qoslaya, manaxaaya xataa inaad gafin ujeedid. Marka asxaabta Isku darsan la shoog haa.
Shoog le waxaasa la dhihi karaa ma?
Maya, ninkaa kaala wareega su-aasha kolley way qaldantaas aan umaleynayo, because ninka ani adigu dhex yaala weli mala wareegin aan umaleyna macantadeeda, sax?
Dhib male, waxay dhihi doonaan. Su-aalaha wata.
Su-aalaha waxaan meelna way ka saxan tahay, meelna way ka qaldan tahay. Waxaa kugu farxad badneed maalinta ninkeyga aa calaashaan aa hesho?
May, aan la wareegay.
Aa la wareegto.
Saasaa aaminsanaana.
Marka ani ma aaminsan asxaabta ninkeyga inaa loola wareegay. Kolley garsooraha ninka ah, sax, laakiin inaa hesho ninkeyga waa aaminsana, sax?
Helid iyo la wareegid same same oo kasaa.
Ma aaminsan la wareegis. Marka waxaa la dhihi karaa qof oo La qaatay, ha.
asaga dhan la qaatay. Dhib male, iyadana iska imaanay.
Maanta beer xanuun Beerkaa laga xanuunjihooya waa ujeeda.
Ay, su-aasha labaad.
Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay inay daacadkeeda la wareegto. Wareegistaa u bedelan kartaa, sorry, dhib ma lahan. Marka
Haddaad waa sabrosamo.
Ani maano, bismillahi raxmaan Kal ilaa waan ku dhahay, may, anaa ku qanacsan because horta macaanto Ha, qofka nolosha ku qanacsan yahay oo labada qofna ay ku heshiiyaan isnoot dhib male, sax?
Sabr iyo iimaan Allah kaasi. Qanacsanaanta horta shay muhiim waaye.
Maanta waxaa daran labada qof bilkhilaaf inuu dhex yaalo, sax? Marka aada ugu faraxsanahay xaajigeyga minyaradiisa maanta inaan la ahay saaxiib la ahay. Asxaabta, la wareegistana waa iska kaftan because waxaa ugu farxad badan maalinta heshay xaajigeyga aa ugu farxad badan. Marka aadaan idin jecelnahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye: noloshaada maxaa kugu murug badneed? Farxad waa arkay, murug oo kusoo marta.
Murugtii farxadda ba ii kala socnayna umaleyna.
Maya, farxad hadda waa sheegtay, sheega farxadda, maasha Allah, waa sheegtay. Murug waxaa lihi jiraa nolosha qofka biniaadanka murug waa soo maraysaa calaashaha. Mar waxaa jirta murug, shay murug soo maro.
Maalinka igugu murugta badan dunida maxaa waa mataqaanaa?
Yes.
Maalinka EVC-gayga eber noqdo.
Oh my God, dhinaca jeebka.
Haa, markuu eber noqdo tacsimaa u taalaa isleedahay gabartuulo.
Muruga qabanayso.
Zaid.
Oo dadka waxaa tahay jeebkooda inay banaaneen oo jecleena tahay.
Haa, ma jecli inuu mobilkayga eber noqdo. Anoo caajisan oo misena xanuunsan haddaa aragtid, 50 la iigeli bis, waa kalkacaa.
Ay, farxad adduunka waa fahmay, maasha Allah. Waa ujeedin gabartuula maalinta ugu murug badan waxaa waay maalinta EVC-geed eber uu garaaco. Waa fahanteen amalena, murug iyo caajisay dareemaysaa. Marka gabartuula, maasha Allah, su-aasha waa ka baxsataan ku dhahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay oo ka faa'iidaysanayo: Intee jeceshahay dalka dibadiisa inaad farxad ku qaadatid? Ma jeceshahay dalka dibadiisa inaad u baxdid calaashaan waqti aad kusoo qaadatid?
Dalka dibadiisa kala jeclahay.
Haysa.
Deganaasho macnahe inaa meel aa camalka shaqo kasoo sameysanaysid oo kale. Iyo dalxiis tegis oo kasoo noqosho ah.
Intee jeceshahay inaad u dalxiistid?
Kuwait.
Oo wadanka Carabta, Kuwait. Maxaa ku doorata?
Waxaa walaa weligii ma tagan, laakiin waan jeclahay.
Waa jeceshahay inaad Kuwait aad, sax?
Tago.
Wallaahi kala dooqana, maasha Allah, si fiican.
Inaad degana waxaa jeclahay Mareykanka.
Mareykanka inaad degtid, Kuwaitna booqasho inaad ku tagtid. Kal ilaa waan ku dhaha, waa ku haysataa. Marka gabar tuulo, wallaahi horta asxaabta su-aalo badan isweydiinayaan, maadaama oo Daacad maanta oo xaajigaada uu yahay, anigana xaajigiisa xaajiyadiisa aan ahay. Marka gabar tuulo, maxaa dareemi kartaa familkan aan soo gashay wax cilad iyo wax adiga kasta uqdad uqdad iyo maxaa naga dareenta aniga xaajigeyga isleedahay?
Wallahi horta saan kastoona iska qurxan tahay, laakiin hadda wax la gelin tagin.
Caadi hataa ma maasha Allah, qoyskana ku faraxsan tahay soo bixistiisa. Marka gabar tuulo, hal ilaa asxaabta waxay isleeyihiin bringa waaye arrintan Deeqa Degan iyo Dirs Daacad YouTube ku kala kacsanayaan. Adi maxaa leedahay marka hal iyo laba asxaabtaada? Marka maxaa siinaysaa oo kalsooni ah?
Wallahi kolley waa ujeedaa. Qofka hadalka uu ku dhaho haddaa ku qanci weyse, wax kastoo kuusma hadduu buur kuusoo jamiilna ma aaminaysid. Dadka marka iyo asxaabtaba hadalkii la dhahay waa mid sax ah uu jiro. Haddii ay ku kalsoonayaan, falilaahi alxamdu. Ma fahmina ani marka su-aal inaa ku weydiiyo diyaar u tahay?
Si fiican, haa, way weydiin kartaa.
Maxaa jeceshaa ku weydiinaya?
Waxa ay shay haddaa weydiisa anoo ka jawaabi karaa. Okay, diyaara waa.
Maalinka adduunka kuugu murugta badan maalinkee ahayd?
Maalinta kule oo adduunka ani oo murug isoo marta waxay ahayd Idris Daacad maalintuu naagta ila guursada. Adi maalin naagta oo calashaan oo qudbsarada ahayd markuu ila aroosay aa fahmay.
Murug baa dareentay?
Murug zaaid aa dareemay, masiir wila.
Okay, taas qudbsare bay aheede, anigana life aba aheede, sabab?
Because shayga markaa adiga lagu sheego iyo shayga markaa lagaa qariyo way kala xanuun badan yihiin macaantadeeda.
Saas ma
Sax, haa, taas waa laga qariy, gadaalan ka ogaada, kalsooni daraa dhacda, sax. Tanna waa laga sheegay, anaa hooyo ka ahaa, saas waa marka.
Maalinka adduunka ugu farxad badneed?
Wallaahi maalinta adduunka ugu farxad badneed waxay ahayd wiilkayga curadka markaa dhala oo noloshii indhaha aa saara, alxamdulilah. Maalinta ugu farxad badneed adduunyada.
Maxaa ugu jeceshaa dunidan inta saaran?
Adduunka horta inta saara adduunka waxaan ugu jeclahaa aabey macaan, hooyaday macaanto.
Markii laga soo tago?
Markii laga soo rarto waxaa ugu jeclahaa xaajigay Idris Daacad, yes.
Maxaa macnihii waxyaalaha dareen kuu dhaliyay maxay tahay? Lama filaano hadiyad lagu siiyo, in dalxiis lagu wado, in adi waxyaalaha dadka loo sameeyo, maxaa dareen kuugu noqda adi?
Aad waxaan u jeclahaa aniga dalxiis inaa aado, yes, taas aad u jeclaha.
Dalxiis?
Yes.
Intay jeceshaa dalxiis inaa aad magaalada Muqdisho dhexdeeda ama Gobolka Soomaaliya deg?
Magaalada Muqdisho. Maya, ana waxaan jeclahaa dalxiis maanta soo bax, Deeqdegan waa lagu wadaa hadaa la dhaho.
Soomaaliya meel ka baxsan kuma sheegayo.
Soomaaliya dhexdiisa.
Dhexdeeda intay jeceshaa?
Soomaaliya dhexdiisa iska busy waaya. Habeen kasta inaa aado heblo heblo hotel kasoo cashee, hotel hebel aad inta cashee, yes.
Muqdisho waa dhamaysta, iska day, wax kuu dhimay Muqdisho, wax kuu dhiman maa dhuqaa ka siisay gobolada ku dhehe.
Gobolada dalxiis waa ku aadaa, gobol ii Baydhaba jeclaa inaan u dalxiiso.
Baydhabo joogaa.
Baydhabo janaa aada aga dambeeya nolosheeda inaan u dalxiiso waa jeclahay, okay.
Bas maayo, waa dhamaatay.
Ma dhamaatay, alxamdulilah. Asxaabta waa ujeediin, aniga qafteeda su-aalaha iswey weydiin ujeediin, maasha Allah. Macaantadeeda aada ugu faraxsanahay nolosha cusub. Mar walbana ni sheegoyaa asxaabta soo duceeya, insha Allah. Amuuraha Ilaahay, fa ina maca alcusri yusra, Ilaahay inuu ka dhigo. Marka qof kasta muraadu leeyahay, muraadkaas Ilaahay inuu u sahlo, maasha Allah. Marka asxaabta aadaan idin jecelnahay, family qurux badan, jawi qurux badan. Marka reer Dudaay Media waa ujeediin, galabta waxaa ila fadhiyahe boqoradeeda ila fadhiso, boqoradeeda la dhihi karaa, ma fahantiin, aa ila fadhiso. Marka aadaa idin jecelnahay, galab qurux badan. Asxaabta hal ilaa waxaan ku macsalaameynay.
Sida ay nabadgelyo.